Waxaanu soo galnay magaalada degmada magaala madaxa oo ah dekeda ee Lughaya, oo ah magaalo taariikhiya, cimilo fiicanna leh, meel fiicanna ku taalla. Magaaladan oo ah magaalada beriga iyo badda isku xidha oo biyo macaan leh, baddina ku taalla mawjadeedii. Meelo ka mida iminka muuqaalka magaalada Lughayo ayaan halkan inaga tusaynaa, oo iminka aan soo galnay oo albaabkii aag taagannahay tuurka.
Waxaan kusoo dhaweynayaa
Ceelkii Kalowle oo laga bedelay qasaabkii, imkana shaqadiisu ay ka socoto, dhowaana la rabo in biyaha dib loo furo. Taangiyada kaydka ee biyaha ee ceelka Kalowle. Qasaabka halkan yaalla oo ah qasaabkii laga soo saaray ceelka ee laga bedelay, qasaab cusubna la geshay halkan, oo in maalin aba ay ka shaqaynaysay wasaaradda maacanta iyo biyuhu. Muuqaalka meelo ka mid ah tuulada Kalowle oo ku yaalla ceelkii weyn ee biyaha ee deegaanadan xeebaha hoos yimaada deegaanada Lughaya, meelo ka mid ah biyaha oo ah halbowlaha koowaad ay ka cabaan xoolaha iyo dadkuba. Hadda waxaanu soo galnay magaalada degma joognaa waa ceelka weyn ee biyaha ee xeebta Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada ay ka cabto ee Kalowle. Xeebtan Awdal ayaa laba ceelo waaweyn ku yaaleen oo Karuure iyo Kalowle ah. Kani waa Kalowle, maalmahana uu jaban yahay muddo bilaca, iminka ayaana la samaynayaa oo loo soo diray wiishashkii iyo khuburadii u samayn lahayd ceelkan ay dadweynaha iyo tirada faraha badan leh xooluhu ay ku nool yihiin. Goobihii darka ah ee xooluhu ay ka cabbi jireen oo maran oo iskaga tegey in muddo ah markii ceelkani uu xumaaday lana horena loo samayn waayey. Dhulkaa bannaan oo dhan waa dhulkii xoolaha kumaankunka ay geela iyo looda iyo adhigaba iskugu jira la keenayey oo maantana cidlo ah. Nolosha koowaadna waa biyaha. Halkan aynu joognaa waa halkii dugsiga sare ee secondariga laga dhigsiya, dugsiga Geb, oo iminka gabagabo ku dhow, guryihiina dhammaantoodii dugsiga la dhammaystiray. Waad arkaysaa muuqaalka oo dhammaystiran guryaha. Meeshan oo meel aada u cimiladu u fiican tahay oo meel biyooda ayuu degaan fiican oo weyn ayuu ku yaallaa dugsigan. Adiga magacaa? Yaasiin. Waxaa tahay ismaha ilaaliyaasha dugsigan. Bal ka waran.
Halkaa maxaa laga dhisayaa? Halkaas halkaa?
Halkaa waxaa laga dhisayaa afartan galaas afartoodii kale.
Okay, meeshii
tarka laga dhisayey halkaas may waxa weeyaan waxaa laga dhisayaa gurigii kusheenka.
Gurigan dugsigan dhismihiisa muu istaagay marka?
Haa.
Marka ilaa goormaa la bilaabi doonaa intaa dhiman?
Hadaa annaga wax weli jawaaba kama hayno. Annagu ilaaliyaha un baan nahay halkan jooga.
Intii waxaa hadhay intii dadkan.
Arday fara badan baa oo deegaanadan ku nool ayaa waxbarasho la'aan dugsiga sare markay waayeen uga tegi jirtay. Ma laga yaabaa inay ardaydu xoog halkan u imaadato ay si fiican?
Haa, Taf weeyaan, aad baa loo imanaya.
Hay, dadkuna war bay ka wada hayaan soo maaha?
War baa laga wada hayaa, aad baa looga wala loo wada maxaa dhegada loo wada hayaa.
Haye.
Hay.
Marka imika waa kan dhamaaday, dhawaan gabagaba noqon doonaa.
Haa, dee kal dambe haddaa la idhahdo in haddaa in la gala baa la wadaa bay yidhaahdeen.
Sax waa, insha Allah.
Aad baa lagu faraxsan yahay, insha Allah wuu dhammaan doonaa.
Annagu aad baan ugu faraxsannahay.
Caruurna waxay ugu baran doonaan.
Haa.
Deegaankan biyuhu aad bay ugu badan yihiin soo ma?
Ha, biyuhu waa jira, waa kaa ceelku kaa mishiinka laga soo qaaday qarka.
Bal ka waran abaaruhu sayna galaan dhulka?
Abaaruhu dee aad iyo aad bay noo galeen, aad iyo aad. Intii yara abaaraha ka hadheen roobkan baa siraaciyey xoolihii. Hay.
Muuqaalka guud ee dugsiga sare ee Geb laga dhisayo oo iminka gebageba ku dhow, halkanoo dadweynaha deegaanka iyo dhammaan dadka ku dhaqan gobollada Salal iyo Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed ee rabta inay waxbaratiba ay soo dhaweynayaan dugsigan halkan laga dhisay oo ah goob ku habboon kuna fiican. Dhalinyaro fara badan oo deegaanka ku nool oo iyadoo dugsiyada hoose markay ka baxaan ee ka dhisan tuulooyinka iyo magaalooyinka ay markay waayi jireen meel ay dugsi sare wax ka bartaan ayaa aada u soo dhaweynaya.
Magaalada hadda aan soo gaarnay waa magaalada Gargaara. Ururka dhalinyarada ceelkii Kalowle oo laga bedelay qasaabkii, imkana shaqadiisu ay ka socoto, dhowaana la rabo in biyaha dib loo furo. Taangiyada kaydka ee biyaha ee ceelka Kalowle. Qasaabka halkan yaalla oo ah qasaabkii laga soo saaray ceelka ee laga bedelay, qasaab cusubna la geshay halkan oo in maalmaaba ay ka shaqaynaysay wasaaradda maacanta iyo biyuhu. Muuqaalka meelo ka mid ah tuulada Kalowle oo ku yaalla ceelkii weyn ee biyaha ee deegaanadan xeebaha hoos yimaada deegaanada lagu hayaa, meelo ka mid ah biyaha oo ah halbowlaha koowaad ay ka cabaan xoolaha iyo dadkuba. Hadda waxaanu soo galnay magaalada degma ayay dad fara badan ay ku nool yihiin, waxaana u dhaxaysaa deegaanada ballaaran ee u dhexeeya Garbadadar iyo magaalada Lughaya. Ceelka xooluhu ka cabayaan oo isna ku yaala dooxa magaalada Gargaara garab mara. Qaybta shishina waa qaybtii hore berigii hore magaalada Gargaara oo laba qaybood kala Gargaaradii hore ah. Igu celi.
Dad badanoo bukaa wuu jira.
Magacaaga muxuu ah?
Daa'uud Xasan.
Daawud Xasan.
Daa'uud Xasan Buux.
Xasan. Daawud Xasan Buux, bal ka warran adeer deegaanada iyo abaaraha ka jira dhulka.
Abaaruhu waa kuwa waaweyn.
Haye.
Kuwa culus.
Haye.
Weeye kiyoo ay geerka saaran tahay oy weehaamayso.
War.
Yaa Ilaahay naxariistiina keen.
Haye.
Naxariistii. Dee waxna way kordhi. Maxaa la gaadhsiiyaana wuu daaqi. Wixii dhintayna dee wuu dhintayba. Xoolana badidoodu way dhimatay. Reeraha qaar baa cidla u baxay dibad.
Haye.
Dibad.
Haye.
U baxay.
Oo waxba hayn.
Waxbaba haynba. Oo halkaa un lagu guray dee Ilaahayni mari doonaana mooye, dooxa banaan weeyana carri weyne waad arkaysa. Hadaad baabuurka raacdiin adhiga baktigiisa waad arkaysa.
Deegaankan waa deegaankii carra weynaa.
Deegaankan carri weyne weeya, waxaan anugu inay wax ka yar dhiman yihiin.
Biyo halkee biyo inagu dhawood u doonataan?
Biyuu nagama dheer annaga.
Laakiin roobku imsa habeen buu weli nagu daayay imika?
Roobku intii ugu roona in badan wuu tiitiixaye, laakiin intii ugu roona afar.
Dooxa Cilaan oo ah dooxa ay ka dhaceen abaaraha ugu xooggan ayaa halkan boqol boqol ayda ayaa halkan jooga, dadkii lahaana iskaga gureen ood arkaysaa sawirkooda iyaga oo halkaa ku dhacay halkan oo xoolihii dugaaguna uu ka dhargay oo ka cunay.
Ilaa xaggaasay istataabtay, ilaa halkaas qadhuunkooga lama joogi karayo. Ya xoolihii iyo reerihii.
Deegaanada kale warka ma hayo, wixii wararkii goortii wararku isoo gaadhayeenna dee ma sugin ba anugu. Way xaggan anigoo soo kacay.
Xaggeed saaka ka timid adugu?
Xalay halkanan kale.
Haye, aduu xaggee degan tahay buurta deegaankee degan tahay?
Deegaanka carri weyne weeye. Dabataagaha meesha la dhacooga weeye.
Imisa aduu halkan baad ku nool ismaha weligaaba mise deegaano kalaad soo martay?
Mayane, deegaano kale ma soo marine. Qulkii hoosaan u qulul uma halkaa ku tegay numa dhaaf.
Weli abaara intaa leego kale intaa da'daadu jirtay maad ka sheekeyn kartaa oo dhulka soo martay?
Abaara intaa leh oo xooluhu sidaa u lumaan intii aanan garaad lahayn mooyaane intaa wax kala garta. Abaarta maanta dadka heshay abaar lamida anumaba aragba, ma soo gaadhinba.
Imise jir baa tahay markaa da'daada qiyaasto?
Yaa.
Imise jir baa tahay?